Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka cabanaynaa dowladda federaalka ah ayaan ka cabanaynaa. Wuxuu yidhi dowlad ma arkay ka darayaasha dadweyne, ma arkay dulmilowyada. Dowlad ma ahan, hogaamiyayaashiibaa ka fiicnaayoo ka furcadaayoo wixii dhibahoo dadka bini'aadanka loo geysto qabiil baa looga dacwoon jiray. Haddeer meel looga dacwoodo lama arko. Waa dowlad kaliga danaystaha, dowlad ma ahan dadka u danaysa. Waa dowladda lixda kabani siisay dekedii Soomaaliya oo dhan. Lixdaas kabanina aas-aaskoodii waxaa lahaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu loolankii lacagta uu ku galay madaxweynenimada uu ku qaato, ganacsatada ka qaaday lacagtii. Wuxuu inta u yimaadeen yidhahdeen: "Lacag ku siin mayne, lacag hana siine, kabaniyaalna sii madax bannaan."
Kambani waana dhace, tuugu waaye. Anaga waa dhammaanay, ilmahayin waa dhammaadeen. Lama khataaraan leeyahay, lama dhaynaan leeyahay, labadaydhayn batriim waayo, motoor waxaan ku sameeyahay maayo. Soomaaliya waa dhammaatay. Baabuurtaas waa kaad arkaysiin, Soomaaliya leh tareelayaalaan leenaa, wax loon baan leenaa. Waxaan degedan oo u galna male. Degadii shacib weynaa lahay waxaa la siiyey niman kambani ah oo lix kambani tuugo ah oo Allihii rasuulka furteen. Aniga haddii un tagi waa lii diidi, baabuurkeey tookaa lii siiyey waa lii diidi, wax loonba waa lii diidi. Ma dhig mataa Soomaalinimo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha, brofesorka, odayaalkii Soomaali, xildhibaamanka, brofesorka, abwaankii waxaa iiga duuba Xirsa Dhuux, abwaanka Xirsa Dhuuxaa iiga duuba hadal. Waa ogyihiin maayi maxaa tiriyanaa Digil iyo Mirflanaa. Anaga dawlad ma jirta miyaa waddanka? Waddanka dawlad ma ka jirto, qabiilaa ka jiro. Dawlad waxaa jirta oo kambani oo hunguri siyeyso. Anaga gaajaana disha abo abo waa dhamaane. Adduunyada anaga soo gaaro sida degdeg ah, sida degdeg ah nala soo gaaro. Laa ilaaha ila Allah Maxamed Sal allahu alay wasallam.
Soomaali.
Ummadda Soomaali ma miya? Gaadiidka ima jira miya? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allah.
Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul. Ummaddu waxaas miyaysan arkin?
Ummadda waa dhibooni, waa dhibooni, waa dhibooni. Ilaahu dhib kale anaga dulqaado.
Aamiin.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdi Ibraahim. Waxaan ka qabanayaa dhibaato ay noo geysteen niman lagu sheegay kambaniyo oo noo diiday gaadiidkeyni inuu galo dekedda. Dekedda waxaa noogu dambeyday, yacni waxaan ilmahayna iskoolka ka saarnay markii la baabi'iyey iskaashatadii Soomaaliyeed oo ummadda u dhexayday. Ayaan ilmahayn carruurtayna inaan iskoolka ka saarno ayay nagu kalifeen. Dowladd anugu warkaas sii dheeray maayo. Dowladda labaa laga rabaa, labo: inay iskoolka ciyaalka, inay ciyaalka iskoolka ku celido, dadka meel u dhacay iskaashatayda noo soo celido, inay iskaashatada ay noo soo celido, iyo inay kambaniyaasha rugta ganacsiga ayagu masaakiin noqdaan ama dadkii shacabka ay masaakiin noqdaan.
Eed sheeganaynaa dowladda Soomaaliyaan ka eed sheeganaynaa. 5 sannadood baanu u araaranaynoon, u eed sheeganaynoon, codsanaynoon, war dowladdeenna maada lahayn. Maanta dowladdeenna maaday ma lihin. Ilaahay baa iiga maraga inaanan lahayn. Dowladdu meesha nooma joogto. Waa cunsuriyad, waa niman qabiil sheebabka ku sita, waa nimanaan waxay bixiyeen ogeyn, waa nimanaan waxay qaataan ogeyn, waa niman nafta ku jirtaahu iyaan sakuureysnayn ooyn lahayn ballanka iyo qaadeen aan ku xisaabtamayn. Kitaab bay galeen, waa beeniyeen, Ilaahay waa u dembaabeen. Ummadda iyo kitaabka u galeenna waa lugooyeen. Ummadda ay lugooyeen aan ka mid nahay. Dadkaa safan ood arkaysiin hareerahayga taagan oo magaca Soomaaliyeed isugu yimid, oo jilaca leh, oo jareer kale, oo ashahaata, oo ummadii Nabi Moxamed rumaysaya, oo Ilaahay risaaladii nabiga risaaladiisa qaadataya, oo Ilaahay rumaysaya, oo dhibaatada sheeganaysa, oo 5 sano saas u soo taagneed. Maantana waxaan joognaa 12 bishii labaad Febraayo ayaan maraynaa. 5 sanaan dacwoonayno, doodayno, dowladdeenna maada lahin. Maanta ka bacdi dowladdeenna maaday ma lihin. Dadweynaha Soomaaliyeed oo adduunyada jira, oo aqoonta leh, oo berfasoorada, oo aqoon diineedka leh, oo aqoonta haddii Alla ka raali noqdo cilmiga adduunyada lagu kala dhaqa leh, oo dastuur wax ku dhaqda, oo diiniyad wax ku dhaqda, dooni mayno inaan dalkeenna xaasidkiis naqanno, dooni mayno inaan Ilaahay u dembowno, dooni mayno wax ummaddaanu ka dhaxda inaan samayno, dooni mayno. Laakiin dowladdeenaa nugu samayday. Kuwa laamiyada gubaaya ma doonayn inaan noqonno, kuwa derbiyada tuuriyaynaya ma doonayno inaan naqanno, kuwa baabuuradooda gubaya ma doonayno inaan naqanno, nimanka tuugada Oo dowladu shatiga siisay oo laysinka iyo tiraahdaan ummadda ku dhaca u dhiibtay, ooyan ugu dhiibin tariifo ugu dhiibin. Dowladu hadday laysin bixinayso, tariifay ku bixisaa, qodobay ku bixisaa. Sharci laysinkaasu ku burow leeyahay, mid dadweynaha lagu ilaaliyo uu leeyahay. Nimanka laysinka la siiye sharcigaana idin qabta lama dhihin, dadweynahana sharcigaana idinka qabta lama dhihin. Waxaad doonta samay baa la yidhi, anigana wax ii keen baa la yidhi. Nimanka aqalada naga dhisanaya oo beeraha naga falanaya, Ilaahay ha naga qabtaan leenahay. Maahan dowlad ee waa tuugo meesha leesugu keenay. Gaadiidka aadun arkaysiin, dadka Soomaaliyeedow, adduunka jirow, gaadiidkaad arkaysiinu ma gaariga F2 alif la yidhaah oo Jarmalku sameeyo oo idinka soo hor jeedo oo taswiirta ku arki doontaan, ninka wax ma qaada yidhi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa leeyahay Cabdullaahi Cali Faarax Cunahaye, kuna magac dheer Mujaahid, loona bixiye 55-tii. Waxaan ahay afhayeenka gaadiidleyda dhibanayaalka oo aad arkaysaan oo xaquuqdoodii la duudsiiyey oo dowladdii ay shacabka ahayd oo u dhaaratay ay dulmeen oo ay duudsiyeen xaquuqdoodii. Afhayeenkooda ayaan ahay. Inaan ka hadlo oo anigu aan doonaya khaas ahaan inaan ka hadlo afhayeenkii waxa dowladda federaalka ahi ay adduunka u sheegto oo ah in cadaaladi jirto oo nabadgelya jirto oo midnimo jirto ayaan beeninaynaa. 5 sannadood baan dowladda federaalka u cabanaynay, dowladda Soomaaliya tii ka horreysay iyo tan labadaba waa inaga hoos qaadi weyday. Maanta u caban mayne, waa ka cabanaynaa. Waxaan uga cabanaynaana waxa qodobada soo socda. Waxaan caddaynaynaa dowladda isticmaarkii 1940-kii laga soo bilaabo intaan garaadsaday Ingiriiska gobolka uu xukumay ee Mudug intii u sokaysuu xukumay, labada reer oo wada degan ee wax kala galaan, ninkii qoladii nin disha 150 halaad buu ka qaadi jiray. 100-ka ninkii la dilay buu u siin jiray, 50-kana ganaax buu uga qaadi jiray iyo mataqaanaa qarash ayuu u qaadan jiray. Maanta yaa wax u kala qaada? Shaksi wax loo qaado iyo qabiil wax loo qaado iyo qabiil wax laga qaadaa midna ma jirto. Dowladda ay u qaado markay isku daalaan oo isdhammeeyaan ayaa. Intaa waxaa dheer, annagu gaadiidley baana khaas ahaan sida aad u jeeddaan garashkaas iyo baabuurtaa hortayada taagan ee nuuc walba, every heavy vehicle, Benz hadduu yahay, Volvo hadduu yahay, Scania hadduu yahay iyo hadduu yahay ayu nuuc, Sweden mark, Volvo, ayu nuuc, waad arkaysaan halkaasay ku baseen. Dadweynihii lahaa oo shacabka ahaa oo Soomaaliyeed waa yaka la taagan maalin walba markay ama dabadaha tagaan ama dalka qodbanaya. Midnimaa jirta, Soomaalinimaa jirta, nabad iyo nolol baa jirta. Been bay u sheegahayaan, Ilaahayna been bay u sheegeen, dadka ay u sheegayaanna been bay u sheegeen. Waa cusuriyad intaas isticmaarkii iyo maanta inta ka dhex leh dowladihii soo jiray iyo wakhtigii dowlad la'aanta ahaa tanoo kale mid la cadaalad xumaa. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad daro, waxaan ka cabanaynaa musuq maasuq, waxaan ka cabanaynaa qabyaalad layf ah oo aan Soomaaliya 1940-kii ilaa maantay oo anigu aan joogo oo aan xasuusto inaynana soo marin tanoo kale, mid la cadaalad daraa ama la mataqaana musuq maasuqa ama la qabyaalada.